Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya weji gabax ka dhashay kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale William Ruto ee loo madlan yahay. Maxay tahay arinta ajendaha kulanka iyo heshiisyada labada dowladood quseeya ee markan Kenya ay diidan tahay? Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyana mooshin ayay ka keeneen guddiga guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe uu magacaabay xaalada Sool, xili rabshaduhu weli ay ka soconayaan magaalada Laascaanood. Puntland oo laga cabsi qabo in gacan ka hadal ay abuurto doorashada Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo qarqarsiga u hayo. Golhayihii siyaasadda Madaxweyne Farmaajo oo mar kale abaabulaya dhaqdhaqaaqiyo oo doonayo in uu kaga hortago doorasho dhacaysa. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo hanjabaad deg dega ay soo gaartay. Maxay tahay arrinta mar kale ay soo cusboonaysiinayaan xildhibaanada Soomaaliya ee diidan in baaris ay ku sameeyaan hay-adaha ammaanku marka ay waajibkooda ka gudanayaan baarista gaadiidka? Inta daawatan waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhawo wararkaasi wararka oo dhamaystira. Subscribe saar channelka, follow garee oo share garee page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilowna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Madaxweyne William Ruto kulanka ay u madlan yihiin ayaa abuuray wejigabax kadib markii Ruto uu ku gacan sayray hal ajende oo ka yimid dhinaca dowladda federaalka, islamarkaana la doonayo in lagu soo hadal qaado shirka ka qabsoomaya magaalada Nairobi. Madaxweynaha dalka Kenya ayaa la xaqiijiyey inuu ku gacan sayreeyay in labada dowladood ay ka wada hadlaan heshiisyadii hore loo gaaray, kuwaasoo uu sheegay in dowladiisa aynan quseynin, islamarkaana itijaa-i cusub ay dooneyso in ay Kenya kula maamusho, maadaama madaxweynihii hore ee dalka maamulayay uu meesha iskaga tegay. Heshiisyadu waxay noqon karaan labo: inaan lasoo hadal qaadin oo xiriirka labada dowladood sidii uu ku dhisnaa ay wax kusii socdaan, ama in aad nala geshiin heshiis cusub oo hadda doodiisu ay tahay mid barbilow ah, ayuu yiri. Wixii heshiisyaah oo naga horeeyey sidii aada u kala saxiixateen ayay idinkugu fuleen adiga iyo Uhuru Kenyatta. Madaxweynaha cusub ee dalka Kenya dhowaan la doortay, William Ruto, ayaa waxa uu ku adkeysanayaa in xiriirka labada dowladood uu taagnaado hadda xilligan halka uu taagan yahay, iyadoo aynan jirin wax xilligan dooda ah oo la geliyo iskaashiga labada dal ee dhinacyada amniga iyo sidoo kale ganacsiga oo meel wanaagsan maraya, oo uu kala jeedo in qaadka Kenya uu si toosa ugu daabulmayo Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa waxay xal u raadineysaa diidmada Kenya ee ku aadan in aynan aqbalaynin qodobada ku jiray kulamadii ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Uhuru Kenyatta ay yeesheen iyo heshiisyadii labada dhinac ee ahaa in qaadku uu bedelo, islamarkaana ay labada dal ku kala bedeshaan waxsoo saarka gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale waxsoo saarka Kenya ee qaadka ah. Arrintaas oo ah midda xilligan wejigabaxa weyn ay kala kulantay Villa Soomaaliya, waxaana arrintaasi ku daba jira oo aan weli ka harin xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Mooshin ka dhan ah guddiga uu magacaabay guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya ee Sool ayaa laga dareemayaa baarlamaanka, iyadoo rabshadaha magaalada Laascaanood weli ay cirka isku sii shareerayaan, xilli maalmo badan ay taagan tahay xiisada, dadkuna ay dhigayeen dibadbax xoogan iyagoo wata calanka Khaatumo iyo sidoo kale calanka Jamhuuriyadda Federaalka. Ayaa waxaa guddiga oo magacaabay ka hor yimid xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaano kasoo jeeda Somaliland, kuwaasoo u arka in guddiga la magacaabay uu yahay mid aan xilligani ka midho dhalin karin xaaladda ka jirta gobolka Sool, maadaama xildhibaano badan ay u janjeeraan dhinaca Somaliland, islamarkaana ay taageersan yihiin habka xukuumaddu ay u maquuninayso shacabka Laascaanood. Ayay xildhibaanadani ku gacan sayreen, waxaana xogta aanu helnay ay xaqiijinaysaa in xildhibaanada ku haybta ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay markaan wadaan galaangalkii ugu xooganaa, islamarkaana ay ku diidan yihiin guddigaasi, ayagoo golaha usoo gudbiyey soo jeedin dhaba oo ku aadan inay wadaan mooshin ka dhana guddiga guddoomiyaha Golaha Shacabka uu magacaabay xaaladda Laascaanood, iyadoo weliba ay ku sheegeen guddigaasi inuu yahay faragelin qaawan oo ka dhana nabadgelyada Somaliland iyo wadajirka bulshadeeda. Xildhibaanadan ayaa laga arkayey inay u xaglinayaan in xaaladdu ay sii taagnaato, islamarkaana looga aamuso Somaliland magaalada Laascaanood iyo qalalaasaha ka socda. Golhayihii weynaa ee siyaasadda Madaxweyne Farmaajo ayaa mar kale abaabul ka bilaabay magaalada Beledweyne, xilli fariimahan jabaada ay soo gaarayaan.
Xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Sida ay xaqiijinayaan wararkaanu ka helnay magaalada Beledweyne iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, golhayihii hore ee siyaasadda madaxweyne Farmaajo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxa uu ku gacan sayray in la qabto doorasho uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse guddiga uu magacaabay, iyadoo la dooranayo kursiga 86 oo asaga uu Beledweyne mar isku doortay islamarkaana laga diiday oo ay ku gacan sayrtay xukuumaddii ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, halka sidoo kalena ay diideen guddigii kumeel gaarka ahaa ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana Fahad Yaasiin oo markaana dib u bilaabay abaabulka sidii uu u fashilin lahaa doorasho kursigaasi, isagoo doonaya in uu mar kale kursigaasi dib u helo. Waxaa xusid mudan inuu tegay maxkamad islamarkaana uu kursigaasi la tiigsaday sidii uu heli lahaa, balse maxkamaddu ay ku gacan sayrtay kadib markii ay dhageysatay soo jeedinta dooda Fahad Yaasiin iyo sidoo kale saaxiibadiisa. Gacan ka hadal ayaa laga cabsi qabaa inuu ka qarxo doorashada Puntland ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu qarqarsiga u adkeeyey, islamarkaana saaxiibadiis uu xushay sida ay ugu soo bixi lahaayeen xildhibaano iyo sidoo kale mas-uuliyiin loo dooranayo degmooyinka guddoonkooda ayaa miiska saaran. Arrintaas oo ah midda welwelka ku abuurtay qaar badan oo kamid a shacabka Puntland oo ku tilmaamay in doorashadan ay tahay mid aan loo dhammayn una baahan in dib loola laabto. Magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa ah halka ugu horeysa ee sida weyn looga dareemayo diidmada doorashada Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaaminayo ee degmooyinka iyo sidoo kale golayaasha deegaanka ee deegaanada Puntland, iyadoo la dooranayo maamulada degmooyinka oo ay kamid yihiin golaha deegaanka xildhibaanada noqonaya iyo sidoo kale in ay soo doortaan markaa kadib guddoomiyaha iyo sidoo kale maayarka magaalada hadba midkii magaaladaasi ka jira. Dadaalada ay sameynayaan siyaasiyiin badan ayaa ah midda laga cabsi qabo in ay saameyn weyn ku yeelato ammaanka magaalada Laas waa magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, waxaana kasoo horjeestay arintaasi xildhibaanadii, waxaana arrintaasi kasoo horjeestay siyaasiyiin caan ka ah deegaanada Puntland oo kamid yahay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Cawad iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ah dhaqdhaqaaqyo ka wada magaalada Boosaaso iyo degmooyin kala duwan oo ka tirsan gobolada Bari iyo Nugaal. Wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgal ayaa dhankiisa waxauu abaabul weyn oo ka wada deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, iyadoo weliba halkaas waa gobolka Nugaale, isagoo doonaya inuu ka hortago iskuday walba oo doorasho oo ay hogaamineyso xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni oo dhowaan uu ka baxay golaheeda wasiirada. Wasiirkan oo sanadihii lasoo dhaafay ahaa mulkiilaha Villa ama madaxtooyada looga arrimiyo Puntland ee Garowe, kaas oo si weyn gacanta ugu hayay siyaasadda Puntland sanadihii lasoo dhaafay, kadibse ay meesha ka saareen siyaasiyiin badan oo mar isku dayay in Siciid Cabdulaahi Deni ay meesha ka saaraan, kuwaas oo ugu dambeyntii soo jeediyey in wasiirka maaliyaddu uu meesha ka baxo. Sidoo kale musuq la sameeyey xilligii doorashada madaxtinimada Soomaaliya ayaa dusha loo saaray wasiirka, si hoosena xilka looga xayuubiyey. Dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolada Nugaal iyo Bari oo ay kala hogaaminayaan wasiirkaas iyo xubno kale oo siyaasiyiin ayaana waxaa la aaminsan yahay in ay kusoo biirayaan taliska ciidanka BSF oo dagaal horey Puntland ugula galay magaalada Boosaaso tiro dhowr jeera, sida dagaalkii ka dhacay magaalada Boosaaso iyo sidoo kale in ciidanka BSF iyo ciidanka BMBF ay ku dagaalameen garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso kadib murankii ka dhashay booqashadii Sacdiye Samatar oo gargaar u watay magaaladaas iyo deegaanada hoostaga ee gobolka Bari. Sida markan ay xogtu tilmaamayso, BSF ayaa isku diyaarineysa inay gacan siiso siyaasiyiinta mucaaradka, islamarkaana ay ka hortagto iskuday walba oo ay wadaan siyaasiyiinta iyo shaqsiyaadka kale ee saaxiibka laab Siciid Cabdulaahi Deni. Xildhibaanada diidan in baaris lagu sameeyo gaadiidkooda marka ay marayaan baraha amniga magaalada Muqdisho laga sugo ayaa mar kale waxa ay soo jeediyeen dalabkooda ku aadan in ay la xisaabtamaan oo ay su-aalo weydiiyaan wasiirada xukuumadda federaalka qaarkood, gaar ahaan wasiirka amniga iyo sidoo kale taliska ciidanka qalabka sida ee dalka, sida booliiska, militariga oo iyo sidoo kale agaasinka hay-adda sirdoonka Soomaaliya.
Waxaana xildhibaanadan ay diidayaan in la sameeyo baaris dhab ah oo gaadiidkooda iyo ilaaladooda, waqti walwal badan laga qabo in ay dhacaan qaraxyo iyo weeraro ay Shabaab ka geysato magaalada Muqdisho, maadaama looga sii adkaanayo dagaalkii ka socday bartamaha Soomaaliya. Xildhibaanada ayaana waxa ay wadaan kulamo kala duwan oo ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho, waxaana jira far ku godan xildhibaanadaas oo ku aadan in ayaga baaris deg dega lagu sameeyo. Qubuuro amni ayaana soo jeedisay in xasaanada laga xayuubiyo shakhsiyaadka loo aqoonsado inay yihiin kuwa mowduucan dabada ka riixaya si maxkamad loo geeyo. Gudaana daawad, intaa waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusub tahay, subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgelyo.